Annaga Soomaaliyan nahay, Soomaaliduna waxay leedahay culture aada u weyn. Waxaan ku midoobi karnaa inaan ku heshiino, annagoo kasoo bilaabayna base-ka ugu hooseeya oo ah hooyada, in cuntadii madaniga ahayd oo annaga aan lahayn guryaheena laga kariyo oo aanan la doonanin waxyaabahan oo laga keenayo banaanka. Waxyaabaha cudurrada hadda noo siyaadinayo, markii la taxliiliyo, micnaha analyze lagu sameeyo, la fiiriyo oo public healthigii la baaray, waxay noqdeen waxyaabaha ugu badan kansarka iyo sonkorta iyo cuduradan aan la aqoonin ee chronic diseaseka la leeyahay, waxyaabaha ay naga soo gaaraan inay yihiin cuntada dibadda laga keenayo. Because marka adiga ay beeri kuu baxdo, ee beertii sanadii hore kuu baxda, tii ka horeysana ay kuu duugan tahay, annaga bakaara wax ku duuganaa, tii kasii horeysana ay ku duugan tahay, sanada maanta ah tan ii baxday aniga ma gadaaye, waxaan bixinaa tii hore. Sida daawada micnaha oo FIFA loo dhaho loo kala saaro oo kale, oo tan tii oo micnaha dhicaysa date-keeda loo soo hormariyo, saas camal dowladaha adduunka ay sameeyaan. Waxyaabaha marka ayaga oo date-kooda iyo wixii kusoo haray aan noola soo dhoofiyaa. Marka si aan taas ugu gudubno cuduradaas iyo waxaas, waxay noqonee in dadkeena aan ku wacyigelino oo awareness aan ka siino in aan ka guurno cuntada dibadaha laga keenaayo, annagoo iskaashanayno un dhaqaaqina halkaa iyo sida moderate-ka hadda wax loo tabcanayo. Waxaan samaysan karnaa in xataa haddii oo aan beeraley aan ahayn, guryaheena hydroponic ku samaysan karnaa, iyadoon ciid soil aan la isticmaalayna. Waxaan samaysan karnaa biyo keligeed inaan ka dhalino, aan ka samaysano koostadii, qudaartii iyo wixii aan waxaysanayn. Marka waa in keena jooga, waa xajal wadaac sheekadii waaye oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, keena jooga kan maqan inuu gaarsiiyo. In cuntada dibadaha laga keenayo la yaro. Saddexda dilaa la iska fiirsho, oo tusaale ahaan sonkortii oo kale waa dilaa, subaga faraha badan had subagani intana naclisiiya mid kale hadda noola keenaa oo kale. Waxyaabo badan oo macnaha culturekeena saameyn ku leh inaan awareness inta ka qaadan, aan wacyigelin ka samaysano, annaga aan macnaha kan jooga kan maqan inuu gaarsiiyo oo cuntadeena aan ku baraarugno. Tusaale ahaan, marka hadda aan kule habka casriga, waxaa dhacda annaga inaan galleyda aan beerano, aan maanta marka aniga hektarka aan ku beerto ee iiga soo baxdo 30 kiishoo kale, ay wax weyn ay ila noqoto. Laakiin adduunka halkii hektar markii micnaha 25, 75-tii la beero, abuurka casrigan galleyda lagu beero, halkii hektar 285 kiish ay ka tabci karaan markii loo dhammaystiro waraabkeeda oo loo dhammaystiro waxyaabihii ay u baahneed, kushmaayadii ama fertilizerkii iyo buufintii wixii ay helayaan. Horta suuq geynta marka la leeyahay, suuqyadii inta badan, horta wixii annaga aan beerano dib u gadisteeda, horta marka baadiye laga imaanayo kale, transportationkii security inta Jambaluula ugu dhow Afgooye qofka ka soo qaada checkpointiyo iyo caqabado badan uu soo maraa. Xataa waxaa dhacday eeya meeshaas jiifa in la yiraahdo magi eyga ilaa hurdada uu kasoo kaco qudaartii meesha ay kaaga gubato. Laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in dowladeena ay taas inta nala fahanto, suuqgeyntii saas loo sameeyo. Waxaa dhici karta suuqgeyn dibadda soo inaan Bariga Africa, maadaama aan la midownay, ayadana processyo kale oo la maro ay jirto, dowladdan inay noo fududeysaan rajaynaynaa, Wasaaradda Beeraha iyo Maaliyadda, waxaan rajaynayaa ganacsiga. Marka annaga sawa ahaan doorka nooga aadan waxay tahay in gabar kasto meeshii ay fahansanayn inaan fahansiino oon geyno. Suuqgeyntana waxaan rajaynaynaa inaan suuq weyn ay ku midaysan yihiin, sida hadda ay microfinancigii oo gabdhaha qaaska u ahay loo sameynayo suuq geyn weyn, suuq weyn oo micnaha haweenka qaas u ah. Waxaan rajaynaynaa inay Wasaaradda Beeraha ay nagala qayb qaadan doonaan iyo gabdhaha oo ka shaqeeya noo doodo annaga xildhibaanadeena inay nala garab qaban doonaan. Suuq weyn waxaan samaysan doonaa gabar kasta oo Soomaali ee usoo suuq tagi doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo.